Liidhib waa 1 minute, 2 minutes. Saasaa maanta cunug. Hooyooyinka Soomaaliyeed wax ka gobsan, ka iimaan badan, ka dulqaad badan, ka naxariis badan, ka waqti gelis badan, hooyo Soomaali wax ku dhaama male. Maanta oo dhan qol markii lasoo saaro, lasoo fuulo, waxaa leeyahay hooyadaa wasaa maanta oo dhan maqlaysaa. Hooyo aan waxba galabsan, ku caayin, ku aflagaadayn. Hadda gabadhaas Anfac la yidhaha waxay ilma la dhali la'dahay oo xoogaa guurka ugu daahayso, macnaha biisaha iska dhigi waayo, dabeecad male. TikTokgaas iyo social mediaas ay maanta o dhan qarararac ay ku jirtaa. Waxay leedahay cunugaas yarkaa waqtigiisaa qadka ka baxaya, cunugaa yarka ah ayaa qadka ka baxaya leedahay. Ma Anfaco ilma dhalaysa maarata, waa iga weynta Anfac. Gabadhaa Anfac la leeyahay, wallaahi oo billahi tala inay iga weynta maana igama yara. Habeen iyo maalin ninay waxay rabtaa tay abuse kugu dhaarsha. Anfac wax kale male. Maxay la guursalaada? Waa waxay og tahay. Waxay tiri hooyo, waxay tiri hooyo Soomaaliyeed, hooyaday waxay tiri gabar waa ka aarsan karaa laakiin wiil kama aarsan karo. Gabar waan ka aarsan karaa ay tiri, laakiin wiil kama aarsan karo. Maxay saas u tiri? Gabadha waxay hooyo waxay soo martay, hooyo waxay soo martay ayay og tahay gabadhaas. Marka inay walacayso, inay baalku caloosha ku qaadayso 9 bilood, inay foolanayso, inay naas u dhigayso, inay saxaro ka dhigayso, ay ka dhaqayso, inay maanta oo dhan daba wareegayso. Laakiin Anfaca waxay la guursalaada, waxay rabtaa Canada nin ay ku abuse garayso oo ay meel ku xirato, ay tiraa waryahay, maxaa iga fiirinaysaa ilaada ya macnaha indhaha indho kulul inay ku fiiriso. Meesha Gurceel ma ahan, Dhuusamareeb ma ahan, Qodqod ma ahan, Matabaan ma ahan ya. Bismillaahi araxmaan araxiim. War gabdhaha Soomaaliyeed, Anfac been kuuma sheegaya. Anfacay guurso, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Abbaaya ii dheel alla, wiilkan waa jir qurxoon yahay, wiilkan six pack uu leeyahay, tima dheer uu leeyahay, waa wiil dhaxya. Waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Meeshaan holof holofaa la noqonayaa. Anfacay inta iscelin karto waa ugu yaraan waa 10 sano hataa macnaha markaan iyo Gurceelkan waxaan sii noolaanayna waa wax yar. Wallaahi oo billah, ninaa koontarooshaa rabtaa, nin aad koontarooshaa Anfac rabtaa, been kuma sheegayo. Gabdhaha aragta social media qaylada badan oo kulaylka badan, nin waxay rabaan gacanta tay ku dhigaan, ay meel ku xiraan oo asagoo dhan ay ka dhigaan toy ay ku cayaaraan. Ma shaqaynaya waxa? Ilaah baan kugu dhaasha, Anfac ma shaqaynaysaa waxaas? Toy camal nin meel loo dhigto oo meel lagu xira. Ninka raggaa freedomaa la siiyaa, ninka raggaa xoogaa waqtiyaa la siiyaa. Xaggee aadi? Maxaa kugu dhacay? Indho kululaa igu fiirinaysaa. Sweet ma tiid nin macnaha baalkila maskiina ma tiid, nin gacan furan ma tiid, nin kaarka bangiga ii dhiibaa ma tiid, nin i dhegaysanaya ma tiid, nin aan hogaamin kara ma tiid, nin i maqlaaya ma tiid. War ninka hadda wuxuu leeyahay wax walba aas-aas, qof walba wax xaquuq u aas-aasi uu leeyahay. Gabadha xaquuqay leedahay, ninku xaquuquu leeyahay. Haddii waxa la isku darsaday, waa in qof walba qofka kale xaquuqdiisa uu ilaaliyaa. Xushmad, xushmad, respect, respect. Macnaha waxyaalo badanaa jira. Topic-ga aniga maanta aan wada waxay tahay: gabdhaha Soomaaliyeed guurka ha isku daahinina. Gabdhaha Soomaaliyeedoo guurka ha isku daahinina. Nin waa nin ama gacanta iga saarayo. Anigu waxaan aaminsanahay xoolaha aa shaqaysida xabadda kula joogta inay leedahay, hadday ilmo yihiin, hadday nolol kasta tahay. Lacag allaala lacagtaan shaqayna waxa naga furta waa qof dumara. Hooyada iyo aabbahay markay ila hadlayna, maxay baalka la yidhahdo, Gurceelow, aabbow 200 ii soo dir. Walaa aabbow, bishaan waa iga cadda aabbo, wallaahi bilaa bishaan aabbo 100 aan awoodaa. Ayada ma kula hadashay? Ayada ma kula hadashay? Anfac ma kula hadashay? Soo bood ay leedahay. 300 hadday weydiisaa, ilaa 200 aan hayaa. Gacan adeega iga dhaafiyaa, say gacan adeega boqolkiiaan ku darayaa. Laakiin hooyo boqolaa siinay. Fiiri, hooyo 100 hadday ku weydiiso, waxaa laga yaabaa inaad tira hooyo walaa bishaan waxba mahayo, hooyo 50 aan haya. Aabbaa 100 ku weydiinaa, aabbo walaa bishaan baalka la yidhaahdo 100 ma awoodo, 50 aan haya. Naag hadday ku tiraadana lacagaa rabaa, saasaa leedahay. Abbaay, maxaan soo diraa? Wallaahi maanta waa iga cadda. Soo baarbaar wax, insha Allah waa qayraysaa, gadaalaa ka helaysaa. Maxaan gadaal ka helaa? Wixii yaalla dhan waa qaadatabe, wixii gadaal yaallaba waaba qaadatay. Maxaa mar walba kayrku waa fiican yahay, kayrku mar walba waa fiican yahay. Mar kasta Ilaahay wax khayr qabo wuuna siinayaa. Laakiin dumarka ragow, nikaaxa markaan la nikaaxsanayana meherka khafiifiya. Gabadha meel waxaa lagu mehersaday 20,000 oo pound ama $20,000. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma nin Soomaalida $20,000 cash hal mar bixinaya? Waa igu xir, ha iga xogayse. Meeqa adiga aqliga noocaasa ma shaqaynaya? Gabadhan markaan idhaahdo 20,000 aan sheego, 20,000ka xaqay u leedahay, way igu leedahay. Abbaayo, bisha dambaa bixinaya. Abbaayo, wallah waa kuu yareeranaya. Gabar kastoo Soomaaliyeedna lacagta lagu meersado haddii loo hormariyo, ninka waxay isleedahay wuu ku nacay. Anigana haddaa hadhow dhinta, 20,000 yaa iga bixinayo? Aabbahay waxaa laga yaabaa inuusan waxba haysan, hooyo inaysan waxba haysan, walaal ila 20,000 naagaan ku meersado haddaa dhintana igama bixinayso. War Ilaah baa inugu dhaashay, runtaa inii sheegaya.
Lacagtan qaaligaa iska dhaafa, waa dhiman kartiin. Ninka hadhow ha la soo qaara ama inta la dhihi lahaa wax yar. Gabadhu haddaad 40,000 ku meersatid, haddaad 200 ku meersatid, waa gabar, waa gabar. Lacagtaasna qof iga bixinaya hadhow male. Anigu gabadha $300, $200, $500 ka badan hadday dhaafto, waxaan leeyahay: "Walaalay macaanay, ninka aniga raadinaysa ma ihi." $300, $200, $400, markay waaw tiraa $500. Laakiin gabar kule 40,000, 30,000 oo TikTokna ka dhex niikinaysa, TikTok gabar ka dhex niikinaysa, markaan 40,000 iyo 50,000 aan ku mehersanayo, ma hooyaday aabbahay ay inkaaray? TikTok aan arko walaacaadka iyo nin TikTok malabsanaya, gabar kasta dabadeeda naasadeeda fiirsanaya, markay ayadana ay leedahay 40,000 ugu meherso, afartankaas ninkaas ma bixinayo. War wallaahi oo bilaa, ma 10 gabdhooda, ma 10 gabdhood. Iga dhaafa wicitaanka, ilma soo qabanaya. Baalka ii sheergareeya, waxba hay soo wacanane. Midaa wuxuu kuleeyahay soo qaba. Anigu ma rabo qolkaan maag la isku qaadanaya iyo rabadaana lagu jiraa. Aniga runtaan sheegayaa, gabar walba $500 ka badan, walaalay, wiil yuusa kugu mehersan. 30,000 iyo 40,000 iyo 20,000 wax macquula ma ahan, qof bixinaya male. Nin Soomaaliyeed inuusan bixinayn aniga aan ka mid ah, weligay kuma mehersanayo, kumana mehersan doonaan kuri. Oday kasta aan noqdo, da' kasta aan noqdo, waan ogahay waxa aan bixin karo. $500 ka badan gabadho ama $600 ama $400 hadday dhaafto, waxaan leeyahay: "Walaalay, magaaladu waa weyn tahay, Guraceel raadkiisa iskaga har, meel allaala meeshaa rabta aad." Laakiin naag Kanada joogta iyo Maraykan iyo Yurub oo kule anigu $40, afar caruuray wadataa ama laba ama saddex, waxay ku leedahay aroos meherkayga waa 40 ama 50, Guraceelo haddaa i rabta, saas tii lagu yidhaha agtaa la mara, saas dabaa laga sii dhig dhig dhig. Hadhow yaa iga bixinayo? Ma aabbahay maskiina aniga $40,000 haddaa dhintay madaxa u saaraya? Ma rabi waxaas. Gabar 40,000 ama 20,000 ama 30,000 ah waa been. Runtaa inii sheegaya walaalayaalow, runtaa inii sheegayaa, walaalahayaa tihiin. Gabdhow, meherkiina raqiiska dhiga. Gabdhow, istaagtaagga iska dhaafa. Haddaad garoob tahay, haddaad gabar tahay, $500 ka badan waa xaaraan, $400 ka badan waa xaaraan. 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gabar laga bixinayo ma jirto. Beeniyaa isku sheegin, beeniyaa la isku sheegin. Nin Soomaaliyeedna kuma siinaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ma wax gooniya wadataa? Anigu maa raqiisa markaa, Ilaah baan ku dhaartee, weligay xataa niyaddeeda ma gelaayo. Hadhowna waxaan leeyahay lacagtii Gurceel waa la dhintayoo aabbiis xataa waa xubeero, wax ma haysto, hooyiisna wax ma haysatee, ha loo qaaraamo, tolka ha bixiyeen, wiilkii waa dhintay. Waxaa lagu leeyahay 30,000 ama 40,000 oo meherka gabadhiyaa lagu leeyahay. Gabadhiina wax ma cafinayso, mana la cafi karo gabadha, ayadaa xaqul, ayadaa nool. Hadday cafiso xataa diinta ansax ma ahan oo in la cafiyo. Hadhow ma laga qaaraamanani? Marka gabar Maraykan joogta iyo Canada iyo Yurub joogta markay ku tiraa Guraceel 40,000 dadka islaamka ay cabaan, maan lacagtaas ku sameeyo, maan maalka la yidhahdo ceel habreed ka dhisto, maan gelijir ka dhiso, maa ceel dhiila iyo sanaan iyo baalka la yidhahdo oodaala, maa baraaga waaweyn ka qoto, maa baalka la yidhahdo baalka la yidhahdo mareer gur maa ceel ka samaysto. Markaan 40,000, 50,000 naa ka bixinayo, ma waalanahay? Ma aqligaan ka wasanahay? Ilmahayga waxay ku fakadaan maa u sameeyo, maa 30,000 oo filla ah meel ka dhisto, 40,000 ah ilmahayga haddaan da' noqdo say ugu baashaalaan, ay ugu guursadaan oo ay ugu nasteexaystaan. Ruuxaasoo kale aqli miya? Ilaah baan kugu dhaarshiya, waxaasoo kale sharaf miya waryaada? Markaan naag aniga Maraykan joogta aan ka bixinayo 40 iyo 50 markaan ka bixinayo, maanaa waalan? Jacayl wax la yidhaha ma jirto, waa qooq. Soomaali lacag badan sheeganaysa way qooqan yihiin. Soomaali markuu kuleeyahay naagtan 40 aan ku mehersanayaa, waa qooq. Ceel biyood maa gelijir, maa gelijir iyo ceeldhiilo iyo sanaan iyo Matabaan iyo Gurceel, dadkaygiiyaaba ku oomaba cayrkaa iska oomano oo xoolo meelaha badana geela iyo lo'da iyo ariga ka cabaan maa u sameeyo, maan baalka la yidhaha gelijir ceelka qodo, maan baalka la yidhaha Matabaan ceel weyn ka qodo, maan Gurceel ceel weyn ka dhisto, maan baalka la yidhaahdo Ceeldheere maan ka dhisto, maan Mareer Gur aan ceel ka qodo. Markay gabar Maraykan joogto leedahay Gurceel oo 40,000 meherkayga waaya, 30,000 iyo 20,000 iyo ma maskaxda ka wasana? Dadkan cayr oo oonka dileen oo kurtood meel walba ku gaajaysan yihiin oo aan ka dhashay, maa ceelal biyo u sameeyo? Maraykan ama Yurub joogta ama Kanada joogta oo anfac ay ka mid tahay aan 40,000, 50,000 ku meherinayo, ma maskaxdan ka wasana? Ma aqligaan ka wareersana? Maxaa qaldan, ilma adeerayaalow? Waar Hawiya Daarood inaan wada baahana waa is ogna. Yaan been la isku sheegin. Intay maryo isku soo dhudhuujisa mid walba ay ku tiraa Gurceelow, haddaad daacadtaa waxaana u baahan taha no lacagtaas aa kaa xigta inay tiraahdo. Maxaa dhacay? Gabar gelijir joogtaan guursana ama Gurceel ama Dhuusamareeb ama Mareergur ama Matabaan ama baalka la Xarardheere ama baalka la yidhaahdo ama joogta baalka Jowhar ama Balcad ama haddaa joogto maa guursado, oo weliba si naxariis ii soo dhaweynayso, biyaha faradhaqa ii keenaysa, afka iga tirtiraysa, "Gurceel, sorry aboo macaane, Markay iga tegaysana madaxa iga shuminayso. Naag Maraykan joogto, Yurub maku shuminaysaba, shumis maba yaqaanaan. Movie-gan xunkaa gaalada intay fiirsadaan waxay see kaa dhigayaan balaayo holaca. Ay maanta oo dhan barkin yar ay xabadka saas u saaranaysaa, barkin yar ay xabadka saas u saaranaysaa. Gurceel ha ku jeclaado. Adeerkeeyaa buush ku jira, adeerkeeyaa meel la yidhahdo Gurceel agtiisa buush ku jira. Gabar yaroo mar qurbaa joogto barkin yar xabadka saa u saaranaysa, isoo fiirinaysa, "Gurceelow abuu," macnaa markaa ii sheekeynaysa, barkina anigii barkinta iga matalaysaa. Waxaas waa qiyaali, waxaa waa khiyaali niyo, yaa been laysku sheegin. Barkin yaray xabadka saaranaya intaa Gurceel aan ku jeclaado. Wallahi movie-ga Gurceelow movie-ga soo ahaa. Ma tiraahdo Gurceelow geelii iyo arigii iyo lo'dii oonaa dilay? Ma tiraahdo arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo eeddo iyo habreer iyo abti iyo adeer iyo awoowey ayiyo oonaa dilay? Ma tiraahdo Ilaah baan kugu dhaashay oonaa dilay reerahaadi? Ma tiraahdo? Taas baaba wax ii noqonaysaba, taas baa future fiican ii sheegaysa. Laakiin gabar nin gaaratay movie jilaana, nin madooba towgeeda caba, six pack tow samaysta, biro yar LA Fitness tow aaday, saas iska dhigaa, saas leh oo naagta baadhiga ku baaranaya. Nin kastoo saa u socda daarta oo Soomaaliya oo murqo waaweyn koob u haysta male. Ilaahayow hooyaday aabbayga qaad. Nimanka biraha qaaqaada oo Soomaalida waa wada shiidsan yihiin, saasay u soconaya. Baadhigaasoo gabadha ku baaranaya, "I love my body" ku jira, saasuu ku leeyahay, saasuu leeyahay. Nin walba wuxuu rabaa naaguu baarto, hadday single mother tahay, hadday garoob tahay, wax allaala wixii sheeg liiraan wuu sheegaya. 40,000 oo mehera ma ogasha? Yaas uu leeyahay. Waa nin qooqan, biraha saasuu leeyahay, koob uu haayo male, kirada xataa iskama bixi karo, saasuu u socdaa, saasuu ku leeyahay. Ah, "I love my body, I'm sexy boy" uu ku leeyahay, saasuu soconaya. Bal maageli jir iyo Matabaan iyo Boob Dheere iyo Saraan iyo Ceeldhiinle iyo Ceel Habreed iyo Oodaale iyo Balanbal inta ka dhexaysa dadaa ku baahan oo aan ka dhasho cayroon oga oo iska ooman oo meelay biyo ka cabaan aan haysan. Markaasaa gabar Maraykan joogta barkin saas u saaratay, gabar Maraykan joogto barkin saas xabadka u saaratay ayaa waxay ku leedahay, "Abuu Gurceelo, hadda ay jeceshaano 30,000 waa meherkayga, 20,000." Markaasaan le, "Haya bay macaan, haye," aan leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, reerkaan ka dhashay cayr qaara oon u dhinta maalin walba. Reerka aan ka dhashay oo cayr ah, Hawiye kale iyo Daarood kale yaanoo gelin, cayrkaan ka dhashay oo Xaroola Axmeda qaar aan biyo cabinaa jirto oo geedaha hoostooda biyaha ka caba. Gabar habarajiya waxay ku leedahay maanta 40,000, 30,000 Gurceelo arooska layga dhigaa. Yay been u sheegeen? Qodqod iyo baalka la yidhaahdo iyo Gurceeshaan khiyaali lagu nool yahay. Naag Maraykan joogta, Yurub joogta, Ameerika joogta, markay ku tiraa meherkayga waa 40,000, inay gaajaysantoysa qadeynba waa ujeedaaba inay gaajaysan tahay oysa qadeyn. Ayaale Cumar, Ayaale Cusmaan Cayr waa kaas. Ilaah baan ku dhaartay, waa kaas. 30,000 ay kule iyadoo Kanada joogta. Dad ay ka coodatay raadinaysaa, dad ay ka coodato gabadhaas oo Ilaah baan ku dhaartay habarajiya oo dhan maa ceelo lagu qodid. Markaa leedahay 30,000 ninka meherka, $500 meherkaad yoosan dhaafin. Anfacay waa kuu sheegayaa. Si kasta balaayo iska dhig, lipstick kasta marso, makeup kasta marso, anfacdiyaa noqonaysaa. Waxaan xabagtaa la istisaaraya micno ma keenayso. Gurceelkaasaa u jeeda, feere wax aan marsada male. U malay maayo maanta qof iga jareersan ama iga foolxumo badan inuu jiro. Waana isku qanacsanaa. Feere, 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 abaarihii iyo waxaas waa garka i madoobeeye. Markaa yara Maxamed Caddaa la dhihi jiray. Marka waxaa laynaga rabaa micnaha, walaalayaal, ceelal biyo u qoda. Lacagahan aa isku mehersanaysiin ceelal biyaha ka fiican inaa wadamadiina. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, wallaahi oo billahi tola, cayr iyo Mareexaan waa gaajaysan yihiin. Gabar kasta waxay ku leedahay, hal gabar aan jecla, gabadhaas yaanyuuraha badan u joogaan oo la yidhaahdo Lovely Mira, gabadha la yidhaahdo Shimbira, mukulaalahaas iyo waxaas ay keento, waaba gabar raggeedaaba. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollahi been inima sheegayo. Naag hadday itiraa 20,000 ugu meerso ama 10,000 ama 30,000 ama 40,000 ama 50,000, ilaa ayow haddaan guursanaa diinta Islaamka iga saaraan ku yiri. $500 hadday dhaafto waxaan leeyahay, abbaa macan, cidda igu salaam, cidda igu salaan, kuuma baahna. I don't want you aan leeyahay, bax ka dafogaani aan leeyahay. Maxay ii sheegi aniga? Maba kuu baahni aan leeyahay. 30,000 markay leedahay, mawaalan aniga maan aabbahay iyo hooyaday masaajid waqafa ma sameeyo dadku ku tukadaan, ma ceelal waqafa aan u sameeyo waalidkay? Marka aniga aan leeyahay 30,000, 20,000, markaan gabar maskiina ah been u sheegayo intaas, hadhow markuu marada ka furo wuxuu ku leeyahay, "Abbaay, ma awoodo, 20kii ma awoodee, 20kii ma awoodee, 30kii, 40kii." Meherkaada ma u qaadanaysaa? Furniinkaada ma u qaadanaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war. Ilaah baan kugu dhaariye, ka war. Marka war gabdhaha been yaana u sheegin. War gabdhaha beenta adinkuna iska dhaafa. Gabdhow, beenta iska dhaafa. Ii sheergaraya barnaamijka Ramadaanka. Waxaa aniga beenta, anigu xaqiiqa aan sheegaa, been ma sheego. 10,000, 20,000, 30,000, 40, 16 hours ama 12 hours uu taagan yahay ama 8 hours. Waxa uu helana waa qutulyoom horaa dabka laga saaraa.
15-ka Maraykan haddaad joogto, biilasha kaa baxaan, maalinta kale qabaa maanta. Taleefonka biilkiisa ma bixi karto. Waxaa leedahay waa wareeg, xaalku waa xun yahay. Taraaga xunkaa lala ordaayo 10,000 laga sameeyaa bishii. 10-ka kunna waxaa lagaga qaadanayaa biilasha. Maxaa soo haray? Adoo wada waxaa maqla ninkii taraaga wada harataaga ku dhaca, ama meeluu la galay, ama accidentiyu galay, ama gaarigiyaa burburay, ama asagiyaaba soo shita aa maqlaysaa. Waxaan been waay. Dadka Afrika jooga si fiican isku guursada, iimaankiina kiyaabo ku dhuujiya. Maraykan iyo Yurub iyo Kanada wax yaal ma lahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi wax yaal ma leh. Naag walba tay dhar yar isku soo dhuudhuujisa iyo nin walba hoostaan ku holcaynaa gudaha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi calooshaan ku holcaynaa. Waxaa hayna male, wax aan hayna male, wax aan hayna male. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, ilaahayow naagtaas guri ha iga soo gelin. Mawaalantaaniyo war 500 hadday dhaafto ka carar. Waryaa nin walbo naagtu hadday dhaafto ka carar, 500 ka carar. Naagtu hadday ku tiraa nolosheenana 50-50 waaye, naagtaas sida gaaladay u agta garaynaysaa. Nolol 50-50 ma jirto meeshaan. Anaa ninka ah, haddaan isfaham weyno walaal soco. Waa maxa naag kule 50-50? Naag Soomaaliyeed markaa shukaansanaysa hadday ku tiraa abow taleefonka codka kama maqlo, abow taleefonka ayaantan shucaaca ku furan, abow macaan hooyaa jaranjaro ka dhacday, abow macaan aabbaa lug ka jabay, abow macaana wiil walaalkayaa dhaawacmay, abow macaana gabar walaashaya cunug lagu soo qalay, naagtaas ha guursanin. Weligaa naagtaas ha guursanin. Weligaa naagta noocaas kula hadashaa guursan. Taleefonkaa hallaabay hadday naagta ku tiraahdo taleefonka codka kama maqla, sameecaddu ka hallaabay, hooya ayaantaan iga xanuunsan, ayeeyaa xanuunsan, aabbaa jaranjaro ka dhacay, wiil walaalkaya dhaawacmay, dagaalkii mooged maalintii dhacay xabado wiiftaa tub dhabarka ka tire, naagtaas weligaa weligaa laba xarig iskuma kaa xirmaayaan. Laba xarig iskuma xiri kartid. Wax kasta way kaa qaadanaysaa. Hadhowna waa aragta nimanka Soomaaliyeed adoo meesha waxa lagu soo farsaa ku leeyahay biriq biriq ah, hadhow adoo lagu leeyahay imaanaysaa biriqtii lacagtii lagaa dhameeyey. Naagtu hadday ku tiraa abow xoolahaada ma rabo, isma guur balkaliya intaan xoolahaada abow macaan anigu uma baahni, maalintaa ay guursatid, maalintaa ay guursatidaa xaq u leeyahay inaan wax kaa qaato. Weligaa gabar haddaad isku baratiin, hadday ku tiraa casho igey, hadday ku tiraa mall igey, hadday ku tiraa Starbuckskaan aadaynaa, hadday ku tiraa dalxiisaan aadaynaa, naagtaas lacagta inay kaa dhammaysay rabtaa. Weligaa ha raacin naag hadday ku tiraa dalxiis aan namaba qabiisa dalxiis uga aadaa. Naagaad qabtid aad dalxiis lala aadaa. See naagaad qabtid aada qabin dalxiis ay kuu sheegtaa? Naagta hadday ku tiraahdo taleefon ii gad, baalka la yidhaha shopping ii soo sameey, baraafuno qaali ii soo gad, hadday ku tiraahdo baalka la yidhaha cabaar aan isla soo wareegno, gacan adeegaaday fiirinaysaa. Inay.